Agab lagu sugayo amniga goobaha doorashadu ka dhici doonto ee Beledweyne ayaa waxaa lagu wareejiyey maamulka gobolka Hiiraan. Munaasabad lagu qabtay saldhigga ciidanka AMISOM ku leedahay Ceel Jaalle ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Hiiraan, mas'uuliyiin ka tirsan hay'adda UNSOM, hoggaanka ciidanka AMISOM qaybtiisa afraad, waxaana agabkaasi lala kala wareegay ku jiray kuwa lagu baadho gaadiidka iyo dadka. Waxaana ugu horreyntii faahfaahin ka bixiyey taliyaha ciidanka AMISOM qaybtiisa afraad, Korneel Xasan Jaamac.
Alaabtii loogu talagalay, muxuu ahaa, doorashooyinka aan ku wareejinayno, muxuu ahaa, gudoomiyaha gobolka Hiiraan. Saad ogtihiin in doorashooyinku ay gobolladii ka wada bilaabmeen amba ayaamaha soo socda ay bilaabmi doonaan. In yaroo daaha jiro la yar daahay alaabta, laakiin maanta waa la soo dedejiyey. Anaguna wixii aan awood lahayn baan iskugu geynay sidii arrintaasi hore u dhaqaaqi lahayd. Maanta waxaan ku wareejinaynaa qalabkan oo ka kooban kuwii kontaroolka jirka lagu eegayey, kuwii baabuurada lagu eegayey, baabuurada dhabarkeena gadaasha ka muuqda oo loogu talagalay dhulka si loo kala dadka loo kala habeynayo, dhulkii lagu kala gogoynayey oo guddoomiyuhuna sidii uu doonayay anaguna aan balaankii u sameynay yaan maanta ku wareejinaynaa. Maantadanba waxay ku wareegayaan halkii Lomagaleeb ee alaabtaas ku wareegi. Galabtadanba waa la bilaabay oo sidaan guddoomiyaha ognahay in hore loo bilaabo, waayo doorashooyinku food bay xoog noo soo saareen. Marka waxaan naga guddoomi doontiin, mudane guddoomiye, alaabtan oo dhan oo saddexdaa baawar ka kooban. Waxaan waa wixii yaraa soo lasoo dhigay, laakiin saddexdaa baawar kuwa buuxa, kuwa kaloo qabow ku jiraa jiro, qabowga ceedda ayaa jira, xagga ayaa laga qaadan doono. Marka naga guddooma.
Dhankiisa guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jiito oo goobtaasi ka hadlay ayaa ka mahadnaqay agabka lagu sugi doono goobaha amniga ee lagu wareejiyey.
Electionka qalabkii loo isticmaali lahaa doorashooyinka. Marka Ilaahay ha nagu asturo, annana waanu dadaalaynaa. Dadaalkeenu wuxuu ka bilaabanayaa inaan kuwan xafidno. Waxaa ku xigi doona inaan isticmaalno oo habkii una aan ugu intifaaci lahayn aan u isticmaalno. Marka sidaa haddaba aad soo jeedisana, waan ogahay in aad muddaba shaqa ku jirteen dhinaca security-ga. De kolley ayadana markaad un hadda soo tafaftirtaan ayaad nala wadaagi doontaan haddii Alla idmo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Mahadsantahay walaalo.
Maxaa yeelay adaa mudan.
Oh, shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka ogolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.